Maxaa tidhi? Mucaaridna kumuu sheegin, muxaafidna kumuu sheegin.
Siduu hadalka u dhigay.
Afkaagaad ka tiri dee. Afkaaga soo kamada odhan haa ulaa'i walaa haa ulaa'i weeyadii inuu malooli yahay oo malooli cad yahay ma ku caddaata ururka ninka cas uu haysto.
Ninka cas waa kee?
Dee ninka casi waxa weeye kii aad sheegaysa. Ninka cas baan anigu aqaanaa ee haysta ururka la yidhahdo ka ee 55 ka soo maha.
Ma la odhan karaa guddoomiyuhu qoladii Habar walbuu ka yara baqayaa oo codku u baqay? Maxaa keenaya maanta madaxweynaha?
Adan waxba ka biqi maayo, iscadaadha adigu. Macaaridna wallaahi macaaridnimana waa ku dhicilaya, maxaafidnimana wuu ku dhicilaya. Awood buu leeyahay. Car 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 midku cadow car siduu u yahay bayna baynaha ayuu waktigiisa ku dhamaysanaya. Waa haddaan aqaan, waa haddaan aqaan, waa haddaan aqaan. Alla maxaa laysbartay? Kuma dhici karo mucaaradadna, kuma dhici karo maxaafidnimana, kuma dhici karo. Haa ulaa'i walaa haa ulaa'i buu taagnaanaya weligii. Adeer aniga waxa kan laa ilaaha ila Allah xawla rasuulullah.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, subscribe-ka channelkaa saaraan, muuqaaladaas si sheergareeyaan, si fogeeyaan oo meel dheer ha gaadhsiiyaan, hallay gareeyaan. Wixii fikir iyo faallo ana xagga hoose noogu soo qoraan. Aad baanaad u mahadsantay dhammaantiin.
Waxaa warar hadda na soo gaadhay ay sheegayaan ninkii Liban Cadaale in la xidhay. Maxaad arrintaa kala socotaa, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim watasliim. Walaalayaal, waxaa la yidhi in Cabdulle Xasan baa waxaa u yimid nin wadaada. Ninku wuxuu sitaabaa le go' iyo go' uu guntan yahay iyo busto garabkaa u saaran oo iska warara. Dabeedna wuxuu ku yidhi, waaryaha, maxaa taqaanaa? Wuxuu yidhi, shiikh baan ah. Dabadeedna wuxuu yidhi, orodoo xaruntaa naagaha u meheriyo, tii aad u meherisaba yaa meherkii kasta waxaad ka qaadataa qaalin. Dabadeetna waxaa la yidhi qaalintii buu dee u ururtadoo dhowr boqoloo halaad buu ninkii yeesha. Maalintii dambaa golihii khusuusida in Cabdulle Xasan waxay ku dhawaaqeen inqilaab, in la afgembiyo sayidka. Iyadoo hawshii lagu jiro ayuu meel soo maray ninkii. Dabeedna nin baa wuxuu ku yidhi, ninka halkaa maraya odayga waa Hawiyu ahaa, odayguna Hawiye ayuu ahaa. Wuxuu waa odayga wadaadka Hawiye maaragta in Cabdulle Xasan waa necabiyey, u yeedha. Dabadeetna waa loo yeedha. Markii loo yeedhay ayaa la yidhi, hawshaaseedu ku jiraa ka waran. Dabeedna wuxuu yidhi, walwaya feedhaha nabar ku leeyahay iga qoslidina, feedhaha yaa nabar ku leeyahay iga qoslidina.
Maxaad uga jeedaa markaa imika sheekadan?
Wuxuu leeyahay haddii aan qoslo nabarkiiba ay damqanayo inaan dhintaaba khatar, yani ina waxaa la afgembiyayaa sayidkii.
Maxaa ku keentay waayahay? Maxaad ku keentay sheekada?
Waaba kuu dhamaynayaa, sugdaadeer.
Waayahay, wad.
Kawladii adigu already waa fashilmay afgembigii.
Waan gartay.
Canjeel Talawaa baa la odhan jiray ninkii yaqaan baa yaqaane. Canjeel Talawaa ayaa geedkaasu la baxay maalinta lagu tashanayey. Dabadeeto sheekadii markay fashilantay baa raggii lasoo qabqabtay baa layidhi, wadaadkaasuna waa nagu jiri.
Wadaadka feedhaa nabar ku leh.
Haa.
Waan gartay.
Wuu yeedha, wuxuu yidhi, waar hawshaa miyaad ka qayb gashay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, waar adigoo go' iyo go' sita iyo buste may timi? Markaasuu yidhi, nacam. Markaasuu yidhi, markuu yidhi oradoo halkaa dumarkii u meheriyo 300 oo halaad iyo 10 inaad maleedahay maanta. Markaasuu yidhi, nacam. Markaasuu yidhi, oo inaad xumaanteeda ka qayb gasho maxaa kugu kalifay? Wuxuu yidhi, waxaad rag ku haysa wax loo adkaysta ahayn buu yidhi. Waxaad rag ku hayso ayaa wax loo adkaysta ahayn. Deedna wuxuu yidhi, inaan ku dilay maanad ka yaabayn, haddaad i disho miyaad cadaabaysaa buu yidhi. Haddaad cadaabna ay geen karayn, jannana ay geen karayn, eedhe maxaad ka hadlaysaa? Macnihii waxaan uga socdaa hayga qoslinina. Haddii dowladdu ay tallaabadaa qaaday.
Xadhigga Lima Cadaala.
Haa.
Hadduu run yahay.
Hadduu run yahay horta waa fiican yahay.
Haye.
Waana soo dhaweynayaa.
Marka maxaa lagu xidhay baad leedahay? Jaamac Gaamush baa laga daba socdaa.
War Jaamac Gaabuush waxba lagama daba socdee. Wuxuu samaynaya wax loo adkaysta ma ahaae.
Waa halkii odaygii Hawiye wuxuu samaynaya wax loo adkaysta ma ahaayeen. Adaan ku dhiibay.
Muxuu sameeyey dee?
Adeer wuxuu sameeyey magaaladaad ka waddankaad ka maqlayde. Waad ogeed ilaa iyo intuu caytamayay uu dabadda joogay, wuxuu doonay ku hadlayay ciidamada qaranka iyo dowladda iyo
Taasoo tii raalli lagaga ahaayee waddanka yimi ee la cafiyey ee uu iska
Yar sugada gawladii. Waad ogeed wuxuu samaynayey, reeruhu caayay waad ogeed, qolamaa tahay waad ogeed. Wixiiba marka laga soo gudbay waa la saamaxay oo iska soo galbaa lagu yidhi oo dhulkaaga joog. Waa fadhihi waayey, fadhi baa laga waayey. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu arkay reer koonfureeda awr farar lasoo farar xidhay. Suu yidhi, waryaa akhii, mid kaloo weydiiyu yidhi, maxaa saa loogu galay awrka? Suu yidhi, soo kacaa laga waayey.
Uu dhagaadkaaday.
Uu dhaga adkaada. Waan inankaa Jaamac Gaabuush muxuu ku sameeyey isaga? Maantana wuxuu lahaa Jaamac Gaabuush wuxuu igu haystaa banka qool caday ila tahriibi. War wuxuu doonayaa inuu dalka rogo oo baabi'iyuu doonayaa, inuu dalka baabi'iyuu doonayaa. War maalintii uu wax ahaa ila heerkan buu gaadheene dee adeer Garxajis baa sacabka u tumayey, Garxajis baa sacabka u tumayey dee kawdhadee. Maanta dee u tumi maayaan, heerkii loogu talagalayna dee wuu dhaafa. Anigu xukuumadda waa ku hambalyaynaya ninkaa haddii la xidhay waa in maxkamad cadaalada la hor keeno weliba oo laga gudo wixii uu galay ayaan anigu ku baaqayaa, haddii talo layga qaadanayo haddii aan layga qaadanayo labadaba.
Madaxtooyada Somaliland waxaa la yidhi waxaa lagu buufiyey calankii xisbiga Wadani dabaaldega ID May awgeed. Arrintaasaad u aragtaa?
Adeer waxa weeye waan arka, waanay jirtaa, waanay dhacda. Weliba waxay ku dareen dhiidhii.
Oo maxay ah?
Dee waanu annagaa marino, sooma haysano meesha ayaa madaxtooyada dee mas-uuliyiinteedii ay ka soo baxda. Weliba inanka dee reerkiina ahee berigii dhaweydna marna Xirsi isku taarayey, marna ninka castaba cararayey, maxaa la odhan jiray magaciisa?
Muniir.
Haa, Muniir baa la yidhaha.
Muniir Axmed Cigaal.
Haa.
Idaa idinku isku reer ahayn.
Walaaleer anigu cidda reernimo iyo dhegeyso, anigu qarankan u dhexeeya iyo ummadda.
Laakiin adigu adigii reerka kala haye, ii wad, ii wad.
Yah.
Adigu dee laakiin waa ku ilaawe adigii reerka, ii wad, ii wad, halkaa ka sii wad.
Ciddan doonayaan noqdee saaxiibaday baad ka hadlaysaa miya?
Dee hay lawadii horeba u cadeeyey.
Waan ku kalsoonaya inaad noqdo, soo habara war sheegi maysa inteeda.
Sacad Muuse weliba.
Haa. Cid kaloo dee haddii habara la gelayo la geli lahaa Sacad Muuse ayay lama jirta, dhegeyso. Markaa waxaan kuu sheegaya anigu inta ay haystaan aadhe riji baad sheegaysaayo, caleen baad sheegaysaayo, ha ku karsadeen madaxyo madaxyada ariga iyo baalkii.
Sacad Muuse waxaa la yidhaahdaa Oromaday qaramaysaa, ma Oromata adigu maxaad Sacad Muuse ugu biirtay?
Ma waxay doonaan ha qarameeyeen, soo dad la geli kara maaha. Miyaanay dad ahayn? Waxaa lagugu dhaafay waa Oromo iyo Soomaali inteedii kale oo dhani, reeraha Isaaqa oo dhani waa madhan yihiin oo cidlay fadhiyaan. Reer keliya oo cidi ku dhex gabataa ma jiro. Labada reer ee Soomaaliya ugu qiimaha badani haadhe waa Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo iyo Sacad Muuse.
Yaa qiimeeyey dee?
Dee anaa kuu sheegaya, damal geed kaloo la hadhsada dadka kale ma leh. Haddii dadku ay waayaan geed ay hadhsadaan, haadhe dadku hadday kaa waayaan geed ay hadhsadeen waa gundi.
War imka maanta Sacad Muuse hanala gelin ee su-aal baan ku weydiiyey.
Nala soo galay, dhegeyso. Haddaad Sacad Muuse u tagto, yaa tahay dee lagu odhan maayo soo dhawow. Adru waxaa lagu odhanayaa soo dhawow, soo dhawow baa lagu odhanaya.
Tafadal.
Tafadal, ceesh khaliya ceesh baa lagu odhanaya. Majeerteenna waa kadaalik. Reer Majeerteen la yidhaahdo oo ku odhanaya qolamaa tahay ma jiro. Dee noolow cuno cab buu ku odhanaya. Haddii walaal 10 100 nin haddii la dilo Majeerteena, aadhe wallahi inaanu ku odhanayn iyo bilaahi xitaa dhegteeda eer xun maqashiinay. Waxa weeye dadku adeer bar horey kala baxeen. Soomaali inteeda kale oo dhani cidlay ka faantaa, waa faantaa bakh. Aniga ninkii igu beeninayo igu beeniya hadhow waa wada niclaysaano si meelaha istaagtaagtaane.
Waayo madaxtooyada usoo gudub, madaxtooyada aan ku weydiiyey.
Dee adeer madaxtooyada soo maaha. Waxaad ka hadlaysaa calan yaroo la mariyey madax iyo calool iyo mijo iyo maxaan ku lahaa luqon ararac iyo tum. Waxa laale waxay doonayaan ku karsadeen inta ay meesha haystaan, si ay doonayaan ha ka yeeleen gawdhadii.
Iyagaa u madax bannaan.
Adaga hanooladiina iyagaa u madax bannaan, haa, iyagaa u madax bannaan. Waana ku soo dhawaynaynaa, waana ku ogolnahay, waana naga hogaaminayaan. Adigu qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ka hor iman mayno haddaad maanta o dhan eedaanto.
Waayahay, haddaynu su-aasha intaan kaga gudubno, xildhibaan Barkhad Bartuun iyo boqorkiisii way is haystaan. Gaari baa meel laga amaahday oo lacag la bixin waayey, waxaasa la leeyahay. Maxaad labadaa nin arrinkooda kala socotaa?
Labadaa nin arrinkooda horaan uga hadla kawladii labada dee waxaan hore u yidhi boqorimaan baa run sheegaya dee.
Maxaad ku caddaynaysaa in boqornimaan run sheegay?
Caddaynaya maanta wixii wax ku dambeeytay waa kuwa waa taa ay dhex socoto warbaahinta.
Miyay hadleen Premier Bankii lalahaa waxbaa laga dambeeyay?
Premier Banku uma taala, hadal uma yaaleen. Labada nine nina wax damiintay, nina wax qaatay baa hadal kuu yaallaa.
Dee wuu isdifaacay soo maaha xildhibaankuba? Wuxuu yidhi ma qabo arrintaa.
Waa tana daawo, boqorku dee waraaqiiba hor keena oo saa u soo dhiga. War waxaan leedahay tiriijiyo horta ceebtu idinma karto, dad wax xukumi jiray ma tihi.
Tiriiji maxaad uga jeedaa?
Waar waan ku sheegi doonaa, dhegeyso.
Haye.
Tiriijiyow horta ceeb idinma karto, isla yaabi maysaan, ma xishoonaysaan. Ceebtiinnii baanu durba dalka mari kari weyney. Saddexda reer ee tiriijii la yidhaahaa Soomaaliya wixii ay ka ahaan jireen waxay ahaayeen riwaayaday dhigi jireen, waana heesi jireen, dadkuna wuu dhegaysan jiray. Maantay is idhaahdeen wax xukuma.
Waa ayadee saddexa reer tiriijigaad sheegaysaa?
Dee waxa weeye waa Garxajis iyo Gadabiirse iyo Gabooye. Horta dhegeyso, saddexduba way heesi jireen dee.
Fankay caan ku ahaayeen.
Fankay caan ku ahaayeen. Shaqadoodii ayaa horta ay garan waayeen. Waa kaa maanta fadeexadoodii soo dhacdo oo maalinay gaari isku haystaan. Horta ay dhegeyso, dee madaxweyne Cirro waxa weeye waa Garxajiste aan kuu sheegay.
Tiriijidu ka mid.
Madaxweyne ku-xigeenku dee waxa weeye waa Gadabiirsi. Wasiirka beeruhuna iyo Barkhad waxa weeye waa Gabooye. Saddexdii baa maanta isu tegey. Saddexdaas waxay isugu tageen inay dad iyo ummad iyo dal xukumaan. Meel walba fadaxad baa dirba ka soo baxday. Waxa weeye gaadhigaa mar hadduu intaa gaadhay oo laysku wada celceliyey, xitaa garan kari weydey intaanu gaadhiganu dabadda u soo bixin oo sheekadiisu halkaa gaadhin, haadhe gaadhiga bixiya dee garan weyde, waa garan weyde. Gaadhigaa laga bilaabo caawa anaa qaba, anaana soo ururinaya lacagtiisa, halkaasaan buug uga furayaa gowladii. Waxaan aan horgeynayaa saaxiibada iyo daawadayaasheeda sharafta le baan horgeynayaa.
Waxaa gudee waa beesha Gawayaad iminka fadeexadaynaysaa. Gaariga layskama bixin kari waa waa xildhibaan dhane. Adigu caddaynta aad hayso inuu boqorku saxsan yahay maxay tahay?
Haddaan iska bixin karin maxaa meediyaa keenay?
Dee waa lays haystaa waa
Wadaadkii dira aan dhegeyso. Nin baa wuxuu raacay Ismaaciil Axmed Bareen oran jiray, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid noqday tiirarkii waaweyn ee Daraawiishta. Daraawiishta markuu ka mid noqday baa Daraawiishtii burburta, waa la kala yaaca. Reerihii ayuu dee iskaga soo noqda. Xaq waa nin godobaysan, dalkii Ingiriis baa haystaa. Reer waliba habeen buu hoydaa, laga teg buu ku yidhaahaa dee. Dabeedna ninkii baa hiif lagala daalay. Wuxuu yidhi wadaadkii diraa maanigaa dabad ka soo tuuray dekedaa Berbera, maanigaa dalaq ka soo siiyey, badduu soo dul maray, maanigaa doonida u geeyey, waxba iyo Nugaal maanigaa daara uga jeexay buu yidhi. Eeg horta dhegeyso, maanigaa keenay, maanaa boqoriimaan la hadlay, maanaa ninka maanaa Barkhad golaha keenay. Waxaa weeye labada kale xitaa ma dhaamaan labada tiriji, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ila tiriji bay ka mid yihiin. Way daawanayaan fadeexadda iyo ceebta intaa leeg. Waxaan leedahay war gaadhigaa anigaa baadi doonaya, qiimihiisa ii soo sheega. Baribiya baanna dee hadaluma yaallo. Waa waxa weeye waa baan caalami ah, dadka waxbuu amahayaa. Ciddii dee uu wax ku leeya wuu xidhayaa haddii uu ku bixin waayo xilligeedii uu ku bixin waayo, ama masaajida ha looga kaco, ama ciidan iminka inagu soo dhowee, ciidda Carafe iminka inagu soo dhow ha looga kaco. Meel allaale meeshii aanu islaano waa laga helayaa. Dee ila iminka adigu xil ma hayne, beriganu xilka hayne fadeexadaha iyo ceebtaasay soo bixi jiray oo meesha fadhiyey ninkii Muuse Biixi Cabdixildiin kow markuu Siilaanyo fadhiya ceebtaasa iman jirtay. Axmed Maxamed Siilaanyo markuu yimaado maxay iman weyday fadeexaddu? Waa tii islaantiina Caasha kana cawlan jirtay, jidhicii dadkii qarini jiray Habar Jecluu raaca, kirada iga bixin jirtay, kharashka iga bixin jirtay, oo fadhiga ugamaan kici jirin. War waxa weeye
Iminka khilaafkan maxaad uga dhigaysaa khilaaf xagga xukuumadda? Maxaad ugu salaynaysaa? Ila waa boqor iyo xildhibaankiisu is haystee.
De hadday is haystaan fadeexadda ilameelkeedi lama tegayaani, intaa waa la maqlayay. Maxaa wuxuu yidhi maanta waxaa ila soo xidhiidhay Maareeyaha amaha waxay la soo xidhiidhay wasiirka madaxtooyada. Maanta la xidhiidhaya oo maalin labaade maxaa yaalla maanta? Waxaan leedahay waar gaadhiga kolleyba fadeexadowda waxba idinma hadhine, gaadhiga anaa bixinaya maalinta ciidda Carafo.
Ma Muuse Bixi baad ka soo qaadaysaa?
Ayaan dadka u dhex maraya ya.
Ma Muuse ka soo qaadaysa?
Waxa Kalena Muuse Bixi baan ula tegaya, ka soo qaadaya. Nacam, beertaan ugu tegayaa.
Waan garta.
Muusan ka soo qaadaya lacagta, meel babligana waa ku bixinaya lacagta.
Gudoomiyaha xisbiga Kah Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu safar ugu baxay dalka Jarmalka, halkaasoo si diiran lagu soo dhaweeyey. TV-ga qarankuna uu soo daayey isagoon xisbi mucaarad iyo xisbi maxaafadtoona sheegin. Arrimaha maxaad kala socotaa? TV-ga qaranku iminka soo uma dhexeeyo mucaarad iyo maxaafidba?
Maxaad imika maxaad ka hadasha?
Dee su-aal baan ku weydiiyey.
Ya, maxaa ahayd su-aashu? Maxaad ka hadla? Maxaad ka hadla?
TV-ga qaranku markii hore aad xukunka idinku haysateen wuxuu ahaa TV idinkuun idii afduuban oo xukuumadda uun afkeeda ku hadla, laakiin iminka TV-gu mucaarad iyo maxaafidba warkooda wuu soo daayaa, oo waa kaa Maxamed Xaashi baa soo daynaya warkiisa.
Waxaan ku weydiiyey, shirka xisbiga Kulmiye shirarkoodiiba laga soo daayey iyo barnaamijyadii maanti dhaweed wadeen iyo waa tii aan dhulka la ordayseen babababababa lalahayseen, way is haystaan, way is haystaan. Maxaa looga soo dayin waayey TV qaranka?
Dee xiisaan lahayn markaasi mala waa la daawanay.
Maxaa tidhi? Mucaaridna kumuu sheegin, muxaafidna kumuu sheegin.
Siduu hadalka u dhigay.
Afkaagaad ka tiri afkaaga soo kamada odhan haa ulaa'i walaa haa ulaa'i weeyadii inuu malooli yahay oo malooli cad yahay ma ku caddaata ururka ninka cas uu haysto.
Ninka cas waa kee?
Dee ninka casi waxa weeye kii aad sheegaysa.
Anugu Maxamuud Xaashi Cabdi baan aqaanaa, hogaamiyaha
Anna ninka cas baan ku yidhi, waa isla tegay, isku meel bay tegaysaa, jiidiis iyo qaadisi waa isla guryo gey.
Magaciisa adigu miyaad ku xanuunsataa? Maxamuud Xaashi Cabdi carabkaaga uma kara miya?
Ninka cas baan anigu aqaanaa ee haysta ururka la yidhahdo ka ee 55 ka soo maha?
Urur maaha, waa xisbi qaran.
Xisbi qaran baa yaa caddaynaya inuu xisbi qaran yahay?
Kii kaalinta idinka qaaday.
Kii yidhi afar wasiir baanu dowladda gashano, afartiiba way yaaceen, ooda jabiyey yidhi maaha?
Goormuu yidhi?
De wuxuu yidhi Cabdullah ninka dheer ee Samaroon ee Habar Carfaan ee guurtidaba beri u ahaan jiray.
Cabdillahi Dheere.
U ahaan jiray xogayaa.
Ma Cabdillahi Dheere sheegaysaa?
Ninka dheer baan ku weliya, reerkaa ka soo jeeda. Anigu dadka cid baa weli la aqoonsatay, dadku waa reero isu yimi. Ninka dheer aadhe maxaa la yidhaahaa?
Cabdillaahi Dheere.
Adigu haa, ninkaasu soo ku yidhi maaha? Dhowr cashu ku celiyo, wuxuu yidhi wasiiraa laga yaacay, wasiiraa yaacay. Halkanaan ka baafiyaan ku yidhi wasiiradii yaacay waxaa laga doonayaa inay lambaradooda soo sheegaan ama ay halka saldhig ugu dhow tagaan.
Maxay ha loo sameeye?
Ya.
Maxay ha loo sameeye?
Dee waa wasiiro lumay dee.
Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu sheegay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu dooxana gelin gaariga, jarna aanu ka tuurina, isagoo shidaalku ku jiro oo shidaalku dhaasan yahay oo istaaran yahay furihii kaga degay. Ma la odhan karaa guddoomiyihii qoladii Habar walbuu ka yara baqayaa oo codku u baqay? Maxaa keenaya maanta madaxweynaha?
Adan waxba ka biqi maayo, iscadaadha adigu macaaridna wallaahi macaaridnimada waa ku dhicilaya, maxaafidnimada wuu ku dhicilaya, awood buu leeyahay. Car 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 midku cadow car ya waa hadduu labada siduu u yahay bayna baynaha ayuu waktigiisa ku dhamaysanaya. Waa haddaan aqaan, waa haddaan aqaan, waa haddaan aqaan. Alla maxaa laysbartay? Kuma dhici karo mucaaradadna, kuma dhici karo maxaafidnimana, kuma dhici karo. Haa ulaa'i walaa haa ulaa'i buu taagnaanaya weligii. Adar aniga waxa kan laa ilaaha ila Allah xawla rasuulullah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.